Sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay, maqallaa laga rabaa marka ay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan. Waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka Anas bn Malikin ilkacbi, Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Way iska afuri karaan marka. Taa layslama diidana inay afuri karaan, leanna ilmihii ayaa u baahan wuxuu quuto, ama uurka ha ku jiro ama naas ha nuugayo. Hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayeyna nafaqay u baahan tahay, oo la-aanteed way dhibaatooni. Shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir, fududayn waay. Meeshii adayg galo shareecadu waa fududaysaa. Way afurayaan marka. Ha afureena, maxaa laga rabaa? Halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan. Badankooda culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee uu Qur-aanku sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayay soo qalleesoo lama dhihin. Tanina waa noocuun xanuunka u ege, ha soo qallaysay dheheen. Qallaa laga rabaa bay u badan yihiin. Ayib, haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aad ugu bato oo ay xamili weydo, marka waxaa jirta ra'yi Cabdilaahi bni Cabbaas iyo Cabdilaahi bni Cumar, saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan. Waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yani wax weeyaan ka tanbadato, markaa loo fatwoon karo waayo, meel wax looga raadin karo waayo. Laakiin asalku waxa weeye qallaa waajib ah. Wallahu aclam.
Fadlan hadduu kusoo gaaro muuqaalka, share garee. Hooyo Faadumo waa hooyo aanan haysan wax ubad ah, walaalna aanan haysan, ku dhiban magaalada Muqdisho.
Maandhow waxaa jirto inaan isdhibanahay. Dhib hadduu wax tara hadda garba in laiga soo qabto waa arkaysa. Deriskaas inay wax ii keenaan maahan, waxaan haysto male. Biyahan ku afura inay iyaka i siiyaan maahan, ma haysto. Walaalna ma haysti. Saddexday walaal waa dhintay, waalidna iskaba dhaaf. Marka Allihii rasuulan umaanahay, waa liitaa, waa qaabdarnahay, dhibaato xanuun waa habeenkii hurda ma aqaan. Labada indhood intii la iga fiiqay i xanuunayn waa ka jiranahay. Luga ma haysti, dukaankaas ruwax sokorka ma raadsan kari. Ilaahay iyo rasuulka iyo idinka owlaad noo, idinka ilmo ii ah. Caruur ma qabo, wiil ma qabo, gabar ebedkay hataa ma dhalin, ma qabo, ma jirto. Allihii gacara qabto sidii horeba qabad waa jiranahay, daawa u baahanahay. Waxba oona qolka aan degana irkaana arkay waxaa waaye 50 oo bishaba la iska sugayna intii tan kale shan gaar la qaylinay. Maxaa Ilaaha.
Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka TikToka profile-ka saaran. Muuqaalkana sii share garee, walaal.